Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. 12-kii saac ee ugu dambeeyey, waddanka Iiraan, gaar ahaan hoggaanka sare ee Ilaalada Kacaanka Iiraan oo adeegsanaya saraakiisha howlgelinta dagaalku, waxa ay duqayntii ugu cuslayd ka geysteen dhulka gudaha Israa'iil iyo goobo kale oo istraatiiji ah oo ku yaala mandaqadda Bariga Dhexe. Tani waxa ay kordhinaysaa khasaaraha miisaanka leh ee gantaalaha Iiraan ay xalay ilaa saaka subaxnimadii hore gaadhsiiyeen goobo badan oo cadowgooda ah. Waxay warbaahintu heshay muuqaallo muujinaya ololka iyo qaaca ka baxaya magaalooyinka gudaha Israa'il, sidoo kale garoomo diyaaradeed, waddooyin, dhismayaal dowladeed iyo dhismayaal shacab intaba. Waxaa la arkayey dadka oo gabaadsanaya goobaha dhulka hoostiisa ah, halka kuwo kale ay madaarada maamulkaasi tageen si ay uga dhoofaan, balse markii ay ogaadeen in ay madaaradaasi in muddo ahba xidhan yihiin, ay cadhadii kula dhaceen shaqaalihii madaarada oo ay shiid iyo walxo ku tuureen. Dhinaca kale, warka ugu weyn ee xaaladani waxa uu ahaa saacadihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'il oo la la'yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay, iyada oo xogaha qaarkood ay sheegayaan in uu dhaawacmay, halka kuwo kalena ay beeninayaan arrintaasi. Mas-uul u hadlay saraakiisha militariga Israa'il waxa uu sheegay in wararkaasi yihiin kuwo waxba kama jiraana, halka ay hoggaanka sare ee Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sheegeen in uu geeriyooday ama uu ugu yaraan baxsaday, isaga oo ehelkiisa ula baxsaday goob gabaad ah. Dhinaca kale, khabiir militari oo howlgab ah oo la hadlayay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in mawjadihii ugu dambeeyey ee Iiraan ku soo gashay dagaalku ay yihiin sawaariikhda riddada dheer ee loo yaqaano Sajiil, oo ay adag tahay sida looga hortagaa ama loogu burburiyo qalabka difaaca hawadu. Gantaalahaasi Sajiil oo haddii xataa lagu burburiyo gantaalaha hawada sabab u noqda in ay burbur xooggan ka geystaan goobaha ay ku soo dhacaan ama ay ku soo habsadaan. Tan micnaheegu waxa weeye, gantaalka Sajiil marka uu hawada Israa'iil soo galo ee lagaga hortago qalabka difaaca hawada sare, haddiiba uu qabto, waxa ay dib iskula soo noqonayaan goobtii gantaalkaasi ku socday oo ay iskula soo dhacayaan, taasi oo keenaysa in khasaaruhu sii kordho oo uu burbur lixaadii halkaa ka dhaco. Su'aal aan isweydiinay haddaba, waa maxay Sajiil? Gantaalaha Sajiil awood noocee ah ayay leeyihiin? Maxayse Maraykanka iyo Israa'iil uga qaylinayaan wakhtigan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada idinka oo muuqaalka ama kilibkan like saaraya, asxaabtana la wadaagaya. Sajiil waa gantaal ballistic ah oo ay Iiraan si buuxda u soo saartay, kana mid ah gantaalaha ay saacadihii ugu dambeysay dagaalka ku soo gashay. Gantaalkani waxa uu ka tirsan yahay bahda loo yaqaano High Medium Range Ballistic Missile, HMRBM, taasoo macnaheedu yahay in uu gaadhi karo masaafo dhexdhexaad ah iyo mid dheer intaba. Si kale haddii aan u dhigno, waa gantaal ballistic ah oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee riddada dheer iyo dhexeba, kana mid ah kuwa wax burburiyo kuwooda ugu halis badan. Waana gantaalka ay xalay Iiraan oodda ka soo qaaday ee ay ku soo gashay mawjad ka mid a mawjadaha ay soo ganaan ee gantaalaha, kuwaasi oo wax burburiya. Waa gantaalaha isaga goosha dalalka. Sajiil oo dhowr jiil leh oo kala duwan sida Sajiil 1, Sajiil 2 iyo Sajiil 3, waa gantaal ballistic ah, waxaana loo isticmaalaa in lagu gaadho bartilmaameedyo dhulka ku yaala masaafo fog oo ah kan waddamada isaga gudba kumanaan kilomitir. Nidaamka shidaalka ee uu gantaalkani ku shaqeeya waa shidaalka adag ee loo yaqaano solid fuel. Tani waxa ay ka dhigtaa in uu si deg deg ah u istaadhmo, hawada u galo, kadibna uu bartilmaameedsado goobta lagu hagayo, kaasi oo ka adkaan kara iska horimaad kasta oo lagu caabiyi karo. Waanay adag tahay in lagu caabiyo nidaamyada difaaca hawada. Qarax weyn ayuu sameeyaa marka ay qabtaan, hoosna isula soo noqdaan ilaa uu gaadho bartilmaameedkiisa. Qaabdhismeedkiisa haddii aynu eegno Sajiil, gantaalkani waxa uu leeyahay laba marxaladood, taasoo kordhisa masaafo uu fuuli karo. Waxaa loo arkaa gantaal ka duwan kuwa hore ee Iiraan ee shidaalka dareeraha ah ku shaqeeya, maadaama uu shidaal adag isticmaalayo, taasoo ka dhigaysa mid si deg deg ah loo howlgelin karo xilligii la doono. Goorma ayay Iiraan soo saartay gantaalkeedan cajiibka ah ee Sajiil? Tijaabadii ugu horraysay waxa uu maray gantaalka Sajiil horraantii sannadkii 2008, markii uu ku guulaystay in uu isaga goosho masaafo dheer, tijaabo gaadhaysa qiyaastii in ka badan 800 oo kilomitir ilaa 1000 kilomitir. Nooc farsamo ahaan aad u casri ah oo kaa ka dambeeyey ayay haddana tijaabisay Iiraan, waa Sajiil 2. Waxaa la tijaabiyey bishii Mey sannadkii 2009, waana sannad uun kadib markii la tijaabiyey Sajiil 1, iyada oo si weyn looga horumariyey dhinacyada hagidda, ka dhuumashada raadaarada iyo sidoo kale ugoynta nidaamka difaaca hawada, iyada oo weliba la xoojiyey dhinaca qaraxa uu sameeyo madaxiisu ee wax burburiya. Sida ku cad warbixinada sirdoon, Sajiil waxaa lagu dhexdhexaadiyey adeegsiga tababarada iyo qalabaynta ciidanka Iiraan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ruushka. Falanqeeyayaal u dhashay dalkaasi Raashiya waxay sheegeen in gantaalkani yahay mid ka mid ah gantaalada Iiraan ee ugu awoodda badan tan iyo markii lasoo bandhigay, awooddiisa wax burburinta iyo heerka masaafo ee uu gaadhi karo Sajiil. Gantaalka Sajiil waxa uu leeyahay awood uu ku duulo masaafo aad u badan, iyada oo imika la xaqiijiyey in noocyada Sajiil 2 iyo Sajiil 3 ay duuli karaan ama wax ka duqayn karaan in ka badan 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Qiimahan awoodda duuliseed ee gantaalkani waxay ka dhigan tahay in uu dhaafi karo inta badan waddamada Bariga Dhexe, bartamaha Yurub iyo meelaha qaar ee fogfog haddii laga soo rido gudaha Iiraan. Tusaale ahaan, haddii laga soo diro magaalada Natanz ee bartamaha dalka Iiraan, gantaalkani waxa uu gaadhi karaa magaalooyinka Tel Aviv ilaa Athens oo Griiga ah, isaga oo dhammaan ka gudbi kara waddamada Bariga Dhexe iyo Jasiiradda Carabta. Waxaanu masaafada intaa leeg kaga gudbi karaa wax ka yar 6 daqiiqadood oo keliya. Awoodda qaraxiisa, gaar ahaan bambooyinka ku jira madaxiisa, gantaalkan waxaa lagu qiimeeyaa inuu qaadi karo madaxa qaraxa ilaa ku dhowaad 700 oo kilogaram oo ah walxaha qarxa, waana nooc ka mid a noocyada qarax ee ugu awoodda badan gantaalada wakhtigan dunida laga isticmaalo. Waa gantaal awood leh oo lagu garaaci karo saldhigyo militari, xarumo muhiim ah ama magaalooyinka. Awoodda ay leedahay qarax madaxiisu waxaa la odhan karaa waa kuwo waxyeello ba'an geysan kara haddii lagu isticmaalo xaalad dagaal sida imika taagan oo kale. Nidaamka hagidda iyo saxnaanta haddii aynu xusno Sajiil 2 iyo Sajiil 3, waxaa lagu qalabeeyey nidaam hagid oo casri ah, taasoo saxnaanta bartilmaameedkiisa kordhinaysa. Mararka qaar waxa ay sheegaan khubarada militarigu in saxnaanta gantaalkani ay aad u sarrayso, balse haddii uu khaldamo xataa bartilmaameedkiisa aanu dhaafi karin wax ka yar 20 mitir marka laga eego bartilmaameedka la gaadhayo. Imise gantaal oo Sajiil ah ayay Iiraan haysataa ilaa imika? Qiyaasaha la sheegay, inkastoo aan lahayn xog rasmi ah, waxaa muhiim ah in la ogaado in Iiraan aanay si rasmi ah u shaacin tirakoobyada rasmiga ah ee gantaalada ay haysato sida Sajiil oo kale. Taas beddelkeeda, qiyaasaha waxaa lagu saleeyaa warbixinno sirdoon iyo falanqaynta khubarada. Warbixinno sirdoon oo cusub ayaa qiyaasaya in guud ahaan Iiraan ay leedahay kumanaan gantaal oo balastig ah, mid kasta oo u dhexeeya shuruudaha kala duwan ee range-ka ama masaafada duulista. Halkanna Sajiil waxa uu ka mid yahay kuwa ugu dheer. Mid ka mid a qiyaasaha militariga reer galbeedka ayaa sheegay in Iiraan ay haysato guud ahaan in ka badan 3000 oo gantaal oo ah Sajiil 2 iyo Sajiil 3. Ka hor dagaalka imika socda ayay haysatay intaas, balse waxaa xaqiiqo ah inay tirooyinku intaas ka badan karaan. Si kastaba ha ahaatee, qadarka rasmiga ah ee Sajiil keliya aan si cad loo ogeyn, laakiin warbixinno lasoo bandhigay gudaheed mashruuca procurementka waxa ay qiyaaseen in laga yaabo in Iiraan ay leedahay in ka badan kumanaan gantaal, waa inta u dhaxaysa 9 ilaa 10,000 oo gantaal oo Sajiil ah. Tani waa qiyaas aan rasmi ahayn, balse ku salaysan falanqaynta khubarada madaxa bannaan, laguna qiyaasay iyadoo oo la eegayo baaxadda miisaaniyadda difaac iyo wax soo saarka gantaalada ee ka jiray sannadihii ugu dambeeyey gudaha dalkaasi Iiraan. Gantaalka Sajiil waa gantaal loo yaqaano MRBM oo ah midka ku shaqeeya, sida aan soo sheegnay, shidaalka adag ama adkaha ah, taas oo ka dhigaysa mid si deg deg ah loo howlgelin karo, loo diri karo, loona bartilmaameedsan karo, isagoo ku habsanaya goobaha istaraatiijiga ah ee markaas la duqaynayo. Sida aan soo sheegnay, waxaa la tijaabiyey in ka badan 15 sano ka hor, waxaana la bilaabay adeegga gaadhsiintiisa rasmiga ah ilaa sannadkii 2012 iyo wixii ka dambeeyey. Iiraan dagaalkii sannadkii hore iyo kan imika socdaba waxa ay ku gelaysaa qaybo ka mid a gantaalkaasi Sajiil, oo la sheegay in xalay oo keliya ay Iiraan u dirtay goobaha ay duqaysay in ka badan 120 gantaal oo Sajiil ah. Haddii aan haddaba intaas kaga nimaadno xogta gantaalaha Sajiil, dhinaca kale warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in sirdoonka Maraykanku sheegay in hoggaanka Iiraan weli ay si weyn u taagan yihiin oo aanu jirin halis ah in uu burburo wakhti dhow, inkastoo ku dhowaad 2 toddobaad oo duqaymo joogto ah lagu hayo oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku hayaan, sida ay sheegeen saddex ilowareed oo arrintaasi la socda. Ila sirdoon oo badan ayaa bixiye falanqayn joogto ah oo muujinaysa in nidaamku aanu khatar ku jirin, taa beddelkeedana uu helayo taageero badan oo uga imaanaysa shacabka Iiraan. Wakhtigan uma muuqdo mid burburaya, islamarkaana waa mid u muuqanaya in uu weli gacanta ku hayo shacabka Iiraan. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha sirdoon ee reer galbeedka oo warbaahinta la hadlayey. Warbixintii ugu dambeysay ee laga diyaariyey nidaamka maamulka ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in saraakiisha hoggaanka haysaa wakhtigan ay yihiin kuwo isku duuban, si degganna hawshooda u maamulanaya, iyada oo la adkeeyey isku xidhnaanshaha hoggaanka sare iyo hoggaanka militariga ee howlgallada dagaalka, iyadoo cadaadiska siyaasadeed uu sii kordhayo sababo la xidhiidha korarka qiimaha saliidda Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in uu dhowaan soo afjari doono howlgalkii militari ee ugu weynaa ee Maraykanku sameeyo tan iyo sanadkii 2003. Hase yeeshee, helidda dhammaad la aqbali karo oo dagaalka ah waxay noqon kartaa mid adag haddii hogaamiyaasha adag ee Iiraan ay weli si xooggan ugu sii nagaadaan awoodda. Warbixinaha sirdoonku waxa ay muujinayaan isku duubnida hoggaanka culimmada Iiraan iyo militariga, inkastoo la dilay hogaamiyihii sare Aayatullah Cali Khamenei 28-kii Februari, oo ahayd maalintii ugu horreysay ee duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee dagaalka sannadkan. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo wadahadallo qarsoodi ah yeeshay ayaa sidoo kale qiray in aanay jirin wax hubanti ah oo muujinaysa in dagaalku sababi doono burburka dowladda Iiraan, sida uu Reuters u sheegay sarkaal sare oo Israa'iili ah. Ilahaasi waxay carrabka ku adkeeyeen in xaaladda dhulku ay si joogto ah isu beddelayso, islamarkaana isbeddello aanay ka dhici karin ama aanay u muuqan imika kuwa ka dhacaya gudaha maamulka dalkaasi Iiraan, taasi oo adkaynaysa ujeeddadii dagaalka.